Walaalayaal, sida aan la wada socno, aan ognahay, waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga iyo qiimaha u yeelay ee Ramadaan. Martidii qiimaha badneyd ayaa noo imaaday. Maantana waxaan maraynaa maalinkii Ramadaan ee laba maraysay. Haddaba maxaan sameynaa oo nagala rabaa bishaani Ramadaan ee fawaa'ideedii ah? Yacni bishii Ramadaan darajooyin ayay kala leedahay, qiimo kala duwan ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa mu'miniinta ahow, waxaa lidinku waajib yeelay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan. Alla ka cabsiga marka wuxuu soo gelayaa darajooyin fara badan, meelo step step ayuu leeyahay. Waxay leedahay wax lagaa reebay, waxay leedahay wax oo sunno ah oo samey lagu dhahay, haddii aadan samayninna ay waxba ajir, wax dembi aadan ka helaynin. Waxaa lagu sheegay wax xaaraam ah, haddii aad samaysan aad dembi ka helayso. Waxaa lagu sheegay wax waajib ah, haddii aad ka tagta aad dembi ka helayso. Marka walaalayaal, meeshaani maanta waxaan ku faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala fadliga iyo fawaa'ida bishaan barakaysan iyo qaabka aan uga faa'iidaysan lahaynay. Walaalayaal, sidaan labada socono, marka ay taagan tahay Ramadaan, waxaan ognahay shaqooyinka aad ayay u adag yihiin. Marka la yimaado dhanka qoyska, mowduucayna waxaan dul istaagaynaa arrimaha qoyska, khaasatan bishaani barakaysan ee Ramadaan. Yacni mar walba markii laga hadlo arrimaha qoyska, waxaa yacni cakiraad iyo culays noqonayso markii lasoo istaago hadalka ah yacni ninka ma caawiyo naagta. Arrintaasi ayaa ah culayska ugu badan meesha uu ka yimaado, oo loo sababeynayo ninka wuu shaqeeyaa, guriga kama warqabo. Waxaasi oo dhan waa barbogaando. Xaq ayay wada leeyihiin labadoodii. Xaq uma lahan ayada in yacni asiga xaq uma lahan in cunto loo kariyo, loo diyaariyo, loo keeno. Yacni way ka wada dhexaysaa nolosha. Marka uu soo guursanayey, ma uusan usoo guursanin shaqaalanimo in uu jikada dhigto oo yacni cunto le oo u diyaariso, in nolol ay isla wadaagaan, maciishad qurux badan inay meesha ka dhalato, galgaceel iyo naxariis. Naxariistana waxay u taalaa ama waxay yacni ka dhalanaysaa in labada qof ay iscaawiyaan, ay isgarab istaagaan. Kuguma sii jirtee bishaani barakaysan culaysyo fara badan ayaa imaanayo. Afur diyaarin ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in suxuur la diyaariyo. Raggeena waxaad arkaysaa haddii la dhaho hadeer maanta yacni 1000 baraf soo gad ama suuqa adeeg ka soo gad, isla weyne iyo kibir ayay u arkayaan. Laakiin naxariistii ayaa ka maqan, noloshii laisla wadaagayey quruxdeedii ayaa ka maqan. Keliya waxay u maleeyaan inay awood leeyihiin, mas-uuliyadda guriga inay awood ku haystaan, ay gabadhii soo xariisteen ay shaqaale ka dhiganayaan. Laakiin maanta waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed, khaasatan ee yacni xaasaska qaba ee guryaha u joogo, ayagana telefoon had iyo jeer saan iskaga fiirsanayo ama banaanka iska soo warwareegayo, gabadhii ama xaaskiina ee jikada kaligeed ku rafaadayso, mar suuqa wax ay ka doonayso, mar kuleelka ay galayso, mar dhibaato ayna siina dareemaynin, wamaca daalika haddana ay sooman tahay. Yacni dumarka inkastoo la dhaho ee soonkoodii 30 ma gaaro, haddana way soomayaan cala alaqal haddii Ilaah subxaana watacaala wixii oogu talgalay uusan u keenin. Marka ka waran, suurayso qof sooman oo dumar ah oo daciif ah oo naxariis badan, haddana kuleelkaas kuu galayso, kuu oo ordayso, adiga kaa fikirayso, adigana aad meelaha iska warwareegayso. Maanta marka waa kuu nasteexeynayaa, ma ugu talgelin inaan adiga ku amraayo maanta, yacni in waxaa samee aan ku dhahayo. Hal kalmad oo qiimo badan oo qurux badan ayaa Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wax aan kaga dayanayno kuu sheegaya. Anaga dhammaanteena waxaan ku wada dayanaynaa maanta subanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Yacni rasuulku wuxuu idin yahay ku dayasho, mid aad ku dayataan, liman kaana yarju Allah, qofkii Ilaahay rajaynaayo, walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaamo rajaynaayo, subanaha ku dayda ayuu dhahay. Marka waxaa la rabaa annaga haddii aan anaga nebiga jecelnahay, aan nebiga ku dayanayno, nebiga sidoo u dhaqmay inaan u dhaqanno, meeshii oo raacay inaan raacno, meeshii uu ka leexdayna inaan ka leexano. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: waxaa idinku khayr badan midkiina u khayr badan gurigiisa ama ehelkiisa. Anigana ehelkeygii ayaan had iyo jeer ku dhex jiraa oon caabiyaa oon garab istaaga. Taasi meeshaas waxaan ka arkaynaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu garab istaagi jiray xaasaskiisa dhammaantooda, asigoon yacni firqa firqa ka dhigaynin, ayuu mid walbo marka uu u tago waxay u baahan tahay kaligeed aysan samaynaynin uu asiga la samaynayay. Cunta hadday noqoto, Haddii guriga laisla hagaajinayo, naxariista meeshaas ayay ka dhalanaysaa. Maanta haddii xaaskaaga adigoo sooman, yacni xitaa haddii aad shaqo ku maqan tahay, aad dhahdo, maxay ahayd toole xaajiyo, guriga ma joogtaa, hawsha ma qabatay, intee wax kuu marayaan, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Hadallo naxariis ah haddii aad u muujiso, galgaceel ayay dareemaysaa. Waxay isdhehaysaa qofkan nolosha sidaan kula wadaagayo waa qof kaa warqaba, qof ku dareemayo. Yacni haddana waxaa dareemi karo yani qofka xaaslaha ah, iskaabula mala hadlayo, yani dadka xaaslaha ah. Yani anaa ugu horey hadda maanta waxaa isleeyahay sheekhii asiga albaabkan soo galay, yani waddo dheer oo noo furi rabaa. Laakiin yani qofka nolosha la wadaagayo qofka kale ayaa dareemi karo culeyska meesha ka jiro, wax loo baahan yahay iyo wax aan loo baahnayn, yani maalaa yacni iyo waxaas la marow. Laakiinse nolosha waxyaabaha quruxda badan ee ka dhalanaya meesha waxay tahay in marka hore xaaskaaga aad garab istaagto, inaad caawiso. Waxaa ka horeyso inaad garab istaagto. Garab istaagga waxaa ugu horeeyo dhiirigelinta aad dhiirigelinayso, waxaa ugu horeeyo hadallada quruxda badan aad dhehayso. Hadallada maalaayacniga ma sheegayo, laakiin hadallada qoyska ku dhisan ee nolosha qurxinayo, ee xaaskaaga niyadda u dhisaayo, waxyaabo cunto qurux badan. Haddii maanta cunto oo yacni oo qash ah ay ku karisa xitaa, waxaa lagaa rabaa inaad dhunkato, aad dhahdo, maxay ahayd cuntadii ugu quruxda badneed ayaad ii karisay. Say u dhiirato, yacni ayadoo og inay cunto xun kuu karisay ayay ku dhiiranaysaa galgaceelka aad u muujisay in berito cunto fiican ay ku kariso. Marka waxaan ku buraarujinayaa maxay ahayd ragga Soomaaliyeed ee xaasaska qaba ama ragga Soomaaliyeed walaalahooda guryaha ku jira, kuwa iskaabulada ah xitaa, walaashaadii jikada ku jirto adigna aad iska baashaalayso, wax qurux badan ma ahan. Waxaa la rabaa in las garab istaago. Afurkaasi waxa ay u baahan tahay inaad u keento, ama suuqa ooga doon, ama dukaanka ooga doon, ama marketyada meel walba ooga doon. Maxaad u baahan tahay, maxaa kaa dhiman? Ayadan jikada kugu jirta, adigna waad la adeegaysaa, nolol qurux badan ayay noqonaysaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, xaaska guriga joogo yaan shaqaala laga dhiganine, hala garab istaago.